Mas-uuliyiinta shirkadda Najax Construction Company ee gobolka Togdheer ayaa dhismayaal kala duwan ay ka hirgelisay magaalada Burco wareejiyey maanta. Dhismaha koowaad ayaa ah guri bangala ah, kaasoo qaab casriya shirkadda Najax ay u dhistay. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Najax Construction Company ee gobolka Togdheer, Injineer Sayid Haliil, iyo madaxa suuqgeynta ee shirkadda Najax, Khadar Cismaan Gele, kuwaasoo sharaxaad ka bixiya adeegyada ay shirkaddu qabato.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaan maanta wareejinayno haddaan nahay shirkadda Najax Construction mashruucan runtii aada u qiimaha badan leh oo aan u dhisnay macmiil Sado, wakiilkeedii Xuseenow maanta nala joogo. Mashruucan runtii wuxuu ka kooban yahay 6 qol, stood, 4 suuli, 2 kijo iyo geedhkan runtii idiin muuqda ee landscape-ka quruxda badan loo sameeyey. Mashruucan waqtigii uu socday runtii shirkadda Najax Construction waxay gelisay dadaal badan. Waxaanu ku dadaalay inuu noqdo mashruucan mashaariicda ugu quruxda badan ee magaalada Burco. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo, waan idinku ducaynaynaa mashruucan oo runtii kusoo kordhin doona magaalada Burco bilic iyo quality-ba. Shirkadda Najax Construction waxay mar walba diyaar u tahay inay raaligeliso macaamiisheeda, ku raaligeliso qiimo macquula, ku raaligeliso quality fiican. Guriga runtii dee bulshada oo dhan baa ka maqraatiya quruxdiisa. Aad iyo aad baan u baarigaynaa, waan u ducaynaynaa macmiilkii lahaa.
Waxaanu aada iyo aad aan ugu faraxsannahay bilicda iyo mashruucan oo aanu wareejinayno oo uu nala joogo wakiilkii macmiilka oo Xuseen ah. Macmiilka iyo wakiilkaba waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo. Waxaananu aada iyo aad aanu u rajaynaynaa inuu kusoo kordhiyo tayadiisa iyo quruxdiisu mashaariic kale oo daba joogta insha Allahu tacaala. Bulshadana waxaanu aanu usoo bandhigaynaa quality-ga iyo quruxda ay leedahay shirkadda Najax Construction ee guryaha ay dhistay ee aanu hadda wareejinayno.
Waxaana halkaasi si rasmiya loogu wareejiyey furihii gurigaasi wakiilka mulkiilaha gurigaasi, islamarkaana ka mahadnaqay tayada gurigaasi ee u dhistay shirkadda Najax Construction Company.
Waxaan ka wareejinaynaa, ka istilaamaynaa gurigan oo runtii ay constructionkeedii dhismaheeda ay qaadatay shirkadda Najax Construction, waqtigii loogu talagalayna ay ku dhammaysay, qualitygii aanu rabnayn runtii ay ku dhistay, shaqo hufan iyo quality iyo maaragtay daacadnimo iyo maaragtay weliba wax badan aan odhan karno way ku dareen sidii annagu aan ku ballansanayn. Wax badan oo markaa annaga aan xisaabta nagu jirin iyagu ay bildhan ahaan markaa fahmayeen ama ay ku darsanayeen oo siyaada ana waanu ugaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay wax weyn baa kusoo kordhiseen gobolka dhismihiisa iyo bilicdiisa. Ilaahay ha idiin barakeeyo shirkad ahaan dhismaha. Reerka guriga leh ee maaragtay Sado Cumar iyo odaygeeda Cadnaan iyo carruurtoodana waxaan leenahay, iyagana waxaan leenahay allahuma mansilhum mansilan mubaarakan wa anta khayru mansiliin. Ilaahu guri barakale uga dhig oo ay degaan, hoyna ka dhigtaan, digrigaaga iyo xuskaagana ku gutaan ilaah uga dhig, bina adag ilaah uga dhig baan leenahay. Shirkaddana maalkeeda Ilaahay ha u barakeeyo.
Dhinaca kalena mas-uuliyiinta shirkadda Najax Construction Company ee gobolka Togdheer ayaa waxay wareejiyeen 3 dhismo oo kale, waxayna kala ahaayeen dhismo fooq hal dabaq ah, guri bangalaa iyo bakhaar si casriya shirkadda Najax ay u dhistay. Shirkadda Najax Construction Company ayaa ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dhismayaasha ee Somaliland, waxaynay Somaliland ka hirgelisay dhismayaal casri oo bulshadu si weyn u soo jiitay. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.